Xafiiska hay-adda dhowridda tayada ee gobolka Awdal ayaa maanta gubay raashin waqtigiisu dhacay, kaasooy soo gaadhsiiyeen qaar ka mida ganacsatada magaalada Boorama, kuwaas oo sheegay inuu si qaldan ku soo galay suuqyada ganacsi. Alaabahan maanta la gubay ayaa waxay ka koobnaayeen daqiiq ama bur, daawooyinka caafimaadka ee dadka iyo xoolaha, saliidda madaxa, sharaabyada cabitaanka qaar ka mid a, xanjo, sida uu sheegay madaxa xafiiska hay-adda dhowridda tayada ee gobolka Awdal, mudane Cumar Axmed Cadaawe.
Haddii aanay hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal, anigoo ah isuduwihii Cumar Axmed Cadaawe, alaabtana wakhtigeedu dhacay ayna soo gaarsiin ganacsatada ku nool magaalada Boorama, taasoo aan ugu mahadnaqayno. Waxaa weeye bishan waa markii afraad een gubno, bisha 6deedii, 10keedii, 18kii iyo maanta oo bisha 22 tahay. Halka intaasoon ku gubnay 225 tan. Haddii aan tafaasiil ka bixiyo, alaabta aan gubnay waxay isugu jiraan daqiiq, daawada dadka, xoolaha, saliidda madaxa, sharaabyo, xanjooyin oo kale.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay howlgallo ku soo ururinayeen alaabaha iyo raashinka waqtigoodu dhacay ay ka fulin doonaan tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, waxaana uu fariin u diray guud ahaanba ganacsatada magaalada Boorama.
Waxaa kaloon ku tala jira haddii aan la dhaha inaan u baxno degmooyinka kale gobolkan Awdal, sida tuulooyinka Dila, Boon, Qunjeed, iyagana waxaan ku tala jira dhowaan haddii aan la dhaha inaan tagno. Marka halkan waxaan ka hadalnay 100 jeer oo horaan ka bixinay, iyaanu ganacsatada ka wargelinay inay alaabada dhacday aanay daadin, markay dhacda ay soo diiwaangeliyaan, bartooda ay ku hayaan. Goobtan waxaa ku nool oon horeba u sheegay dadkaa meesha joogaad arkaysaan oon alaabtu ka dhicin, waxba kama dhacaan, wax alla waxay dhacay qaataan. Markaa dhibaatay ku keenaysaa. Markaa ay dhacda waa inaad goobihiina ku haysaan, kadib aad hayadda dhowrista tayada la soo hashaan, aan qaadno halkaa sidaa imika taasoo kale aan u burburinayno, aan heeraha uga taagna aan uga burburino. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa ku nool magaalada Boorama inay wax nala qabtaan, gacan naga siiyaan, wixii ay fahmi waayaan ee wakhtiga ay ka shikaan inay nala soo xidhaan.
Waa markii afraad ee bishani aynu ku jirno dhexdeeda xafiiska dhowridda tayada ee gobolka Awdal uu gubo raashin waqtigiisu dhacay. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.